Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo 24 saacadood oo ugu dambeysay live ba aan soo geli kari weynay. Adi wax ku dhow adi 20 saacadood wax ku dhow low dagaalka macnina lagu haya aad og tihiin. Waxaa weeye Digil iyo Mirifle maalinna ma seexdeen. Sababta naloo weerarayana ma ahan bariis, ma arkaysa inaan dad ka doonayno, mana ahan inaan guri dadow aan ku weerarnay. Waxaa la isku haya waxaa weeye in wixii jira la sheego, ummaddan gashaanti aamuska lagu meeriyaa in laga dhigo. Walaalayaal, saasaa macnihii hadalka loo diidan yahay oo wallaahi ah maanta oo dhan Facebooka live kama soo geli karin haddaad rumaysanaysaan haddii kale. Ilaa iyo 8 saacadood maalin shaqaa aan geliyo Facebookgaasi. Awoodda Facebooka uu leeyahay weligay ma ogaan, maantaan ogaaday. Waxa loo diidan yahayna haddaan ogaaday. Waxaana ku soo beegmay dagaalka caasimadda Baraawe ee Mayland laga riday iyo Facebooka lasoo weeraray inaan xaqiiqada jirta dadka aan loo gudbin. Waxaan ku qasbanaaday inaan muuqaal soo duubo, markaas kadibna YouTube-ka aan soo dhigo macnihii horudhac ahaan dagaalka Baraawe. Laakiin dagaal dheer kadib Ilaahay baa ku mahadsan, hadda ayaan awoodi karayaa inaan live soo galo. Waxaan leeyahay ilaa iyo 20 Facebook baan leeyahay, midna waa ka soo geli waaye. Dagaal waxaana lagu soo qaaday saf ballaaran ah hadda, laakiin Ilaahay mahadiisa waan idinkala hadlaynaa. Sababta loo diidan yahayna meeshaasaa ka akhrin kartaan. Magaalada Baraawe waxaa isku fara saaray Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, si toosay isu dagaaleen. Muuqaal horaan ku sheegay, haddana waan ku celin doonaa, xabaddana waad dhegaysanayseen. Marka walaaltinimadii Hawiye laydiin sheegaayay, kuwii Digil iyo Miriflaha ee jikooyinka ku jirayow, xaqiiqada haddaa gacanta ku haysaan. Marka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qosolkiisii qaaxada lahaa, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn hadda waad haysaan. Fiqi dowladayntiisii waa haysaan. Mahad Salaad oo Maraykanka ku xayirnaa oo ku xidhnaa oo la katiinadeeyey maanta soo degay, su-aalaha la weydiin doonaa Xasan Sheekh Washington oo u weydaarsanayo, natiijada waa haysaan. Waxaan rabaa marka inaan waxyar si kooban aan u sheego dagaalka sababta uu ku bilowday ayaan kuu sheegayaa. Ciidamadan horta meesha jooga oo ma arkaysa beesha Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku geeyey tuutaha dowladda Soomaaliya, magaca dowladda ayaa lagu geeyey. Islaam allow maa Garowga lagu geeyo Hawiye iyagoo magaca dowladda wata, oo macnihii Boosaaso maa lagu geeyo, garta allay taqaanaa eh, oo Burtinle maa lagu geeyo iyagoo magaca dowladda Soomaaliya wata, kadibna gabdhaha ay kufsadaan oo isbaara dhigtaan. Soomaalidu waxaa weeye garta iyadoo u jeeday macnihii garab madhaa. Dowladnimo la sheegaya ma jirtee, isbaaro waay, nin walba deegaankiisa waay. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu geeyey, Farmaajo markuu yimaadayna way joogeen guutooyinka, iyagaa taliya ka ahaa. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Ayaan dhaweyd wuxuu ku yidhi 2000 oo ciidamo oo qabiilkayga Hawiyaan geynaya Baraawe, Lafta Gareen iga yeel. Lafta Gareen waa uu diiday. Aadan Madoobuu u tegey, waa uu ka diiday isagana. Natiijada marka maxay ku soo urudhay? Waxay ku soo urudhay in ciidamadii meesha joogay ay dhacaan dadka, ay baadaan dadka, ay kufsadaan dadka, sida ay diintayna nagu tiri wax ka dhan inay sameeyeen, bini aadamnimada ka dhan ah, soomaalinimada ka dhan ah, darayska ciidamada qaranka ka dhan ah, astaanta calanka buluugga ka dhan ah. Ilan darayska qaranka in shacab lagu kufsado, dad lagu handado, diinta ma ogola, sharcigana ma ogola. Way isbahaysteen, taliyaal bay leeyihiin. Dowladda federaalki waa iyaga, iyagaa dowladeeya, waana qabiilkii kuwii biyaha dadka iibin jira aad taqaanid, dadka nolosha ku gubaayey, guryaha biimaal ku gubaayey, la garanayo. Waa nimaan run sheegin been baa u qarsan. Waxaa weeye nimankii iyaga ahaa hawiinimay isu soo bahaysteen, si kale haddaan u dhiga Abgaal iyo Habargidir ahaan bay isu soo bahaysteen. Ha markaasaa ciidamo waxaa jiray laga keenay stateka Maryland, ilan gobolkan macnaha caasimadiisu waa Baraawe. Ciidamo.
Xooggan oo guutooyina la keenay marka oo tababar leh. Nimankan ciyaartii ay u barteen iyo edabdarooyinkii ay u barteen bay la kaceen, ay magaalada ku bilaabeen. Nimankaana dowladnimaa lasoo baray, shacab inaan la taaban, aan la kufsan, aan la dilin. Waxay ku yidhahdeen idinku dowlad haddaad tihiinna xeryihiinna ku ekaada, haddii qabiil aad tihiinna meeshaan Dhuusamareeb maahan. Sidaasay dheheen ciidamadii laga keenay Baydhabo oo macnihii geesiyaasha ah. Haddii qabiil aad tihiinna waa federaale, ma arkaysa gobolkiina aada, Baraawo waa dhul Digil iyo Mirifle sida ah. Haddii aad tihiin dowlad, ciidamada federaalka kuwo idinka idinla midoo annaga naga dhashaa ku jiree xeryihiina gala. Ciidanku waa inuu xero joogaa, magaalo shaqo kuma liidi. Milatary magaalo wareegaayo sharci maaha. Milatary magaalo gabdha ku kufsanaayo, milatary magaalo shaah ku cabbaaya, milatary magaalo mushaaxaya, qorigiisa la xaragoonaya adduunka kuma taalo. Washington DC haddaad tagtiin milatary wareegaya male, booliis baa ka buulisaya magaalo walba shanta qaaradood adduunyada. Adduunka sharci baa jira. Milatary xuduuda loogu talagalay ee xeryo loo asteeyey ma soo dhaafi karo, meeshiina ku ekaadaa lagu yidhi. Markaasaa waxay dhaheen kelmadda waxba kuma daraayo, waxna kama jaraayo, beledkan Baraawe eelaay baa ka talinaysa ama annagaa ka talinaynay dheheen. Haddaan nahay Hawiye annagaa ka talinayna ama eelaay baa ka talinaysa. Dadka sidaas la leeyahay waa dad 9 bilood ku dhashay beledkoodii jooga oo macnihii stateka ka socda oo dowlad ah oo amniga inay sugaan loogu talagalay. Marka qarannimadii meeshay ka baxday maahano. Nimankii tuutaa wadeertay hadday dhaheen eelaay baa ka talinaysa meeshaan ama annaga Hawiyaa ka talinayna hadday dhaheen, qarannimo maa taalla. Sidaasi markay dhahayeen xeriina galaalan istaaga waryaa, waad adab darantihiin. Way istaagi diideen, waa laga quskiciyey. Aniga waxba kuu qarin maaye, niman gacmo fudud oo Baydhabo laga keenay ayaa ku quskiciyey, qoryaha laga dhigay, waa la dharbaxay. Meeshaan Dhuusamareeb maanaa la yidhi, indhaha kala fura waryaa, rag ragaa kaa celiya. Indhaha loo kala furay, waa loo buuxbuuxshay. Baama kuu sheegay anig edab ay waxaroodeen, way isu soo abaabuleen saakay marka inay dhacaan magaaladay ku soo baxeen. Marka in ay magaalada dhacaan, gabdhaha kufsadaan, ay dilaan odayaasha waxgaradka, ay boobaan dukaamada, macnihi boob caadi ah sida hadda Suudaan ka socoto oo kale, safaaraddii Soomaaliya baabuurtii la boobay oo kale, tabtaasi ayay la yimaadeen. Adiga ma qaadanaysaa marka in gobolkaagii lagugu yimaado, shaati dowlad ha yeesho ama yuusan yeelan, gabdhahaada la kufsado, walaashaa la kufsado, hooyadaa la kufsado, macnihii walaalkaa hortaada lagu dilo, dukaankaagii la boobo, ma arkaysa baabuurkaaga lagaa dhaco, lagu qarxiyo, yes, deegaankaaga lagula dhaqmo, eelaay xun baa tahay lagu dhaho, ma qaadanaysaa adiga Soomaaliyow? Digil Miriflow, midaan ma idin cuntantay? Ha iyo maya. Hadday idin cuntantay way noo cuntantay baa leediin. Haddaydan idin cuntaminna waxa Baraawo ka socda waa sidaas. Markay soo dhaqaaqeenna caano looma shubin e waxaa weeye waa la laayay. Rasaasay soo shubeen, soo shubeen. Haddee macnihi qorigooda keliya macnihi xabad kama dhacaysee, nimankii Raxaweyn iyaguna way ku babiyeen, magaaladana waa laga saaray. Askartii Ugandheeska iyagoo magansanaya ayaa noogu wardambaysay, warna waa uu soo baxaya. Marka waxaan ogaanay Ugandheeskaba inay ma arkaysa macnihii gabaad ka dhigtaan, marka ay macnihii gadaal ka galaan, marka ay rabaan inay wax dilaanna inay soo baxaan, marka laga adkaadana inay macnihii xagga galaan. Nimankii Raxweyn dhulkay la tumeen. Isku dagaalna ma aan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, wax la og yahay waay taariikhda. Laakiin sabaasabasho iyo walaalaynu nahay, walaalayna way soo dhaaftay. Caasimadii waay, caasimadii qaranka Mayland waay meesha xabadda ay ka dhacaysaa. Dagaalkaana waa uu dheer yahayo, deked ha furanina, cagiina ha isku taagina, aan idin addoonsanno, biyahan idinka iibin jirnay haddaan nahay Habargidir siiba, macnihii sidii baan rabnaa haddana 2023-ka dadka macnihii ku kooban fikradooda in dad la gumaysto, gabdho la kufsado, oo macnihii biyo dad laga iibiyo, beero dad ay leeyihiin la qaato, xoolo dadow la dhaco, dhirta la xaalafiyo, dadkan ma arkaysa dhulkooda laga taajiro, La addoonsado laguna dulcaayo dadka ku fakaraaya, anugu ma u malaynaayo in ay macnihi maskaxdoodu joogto, wadcigana ay la socdaan. I don't think so. Ma u malaynaayo. Baashaan gardaradeeda way geesa yeelatay, waa gardarro qaawan. Haddii maanta Digil iyo Mirifle u baxo uu ka waran, ma arkaysa macnihi Warsheekh isbaaro u dhigto, uu yidhaahdo macnihii annagaa ka talinayna ama Abgaal meeshaan kama talinaya. Hadduu Digil iyo Mirifle yidhahdo, war ma gardaran yahay mise ma gardarna Digil iyo Mirifle? Islaam allow, haddii Digil iyo Mirifle intuu baxo Dhuusamareeb uu tago iyo Cadaado, gabdhaha uu kufsado Habargidir, uu macnihii isbaaro dhigto, Islaam allow, ma gardaran yahay Digil iyo Mirifle mise ma gardarna? War gardaradan macnihii garbasaarka tuuratay, googoradana ku tartay, oo macnihii keliya usoo gunaxsatay dhulka webiyada ee Mayland, wax la qaadan kara maan. Haddii la dowladaynayo, dowladnimada hadday shaqaynayso, war maay baxaan oo Garowe ay dhahaan Garowe annagaa ka talinayna ama Daarood baa ka talinaya may dhahaan, oo may dhahaan Boosaaso annagaa ka talinayna ama Daarood baa ka talinaya may dhahaan. Haddii runba ay wadaan dowladnimadaba, hadday u adeegsan karaan qolo walba, maxaa ku gaar yeelay dadkan webiyada? Maxaa gabdhihiinaan kufsanaynaa loo leeyahay? Maxaa waan idin dhacaynaa loo leeyahay? Maxaa macnihii hoos baat hoose dhiib dhiiba, idaacadana looma sheegi karo, dhiiba baat wariyaa, haddii kale nabad kuma noolaanaysaan, maxaa loo leeyahay dadka? Nimayo, waxa meesha joogaa, waxa meesha yaalla waa sidaasi. Bal qiyaas caasimadii Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal iyo 12-ka Koofi, inta dhulkaasi degan, state dhan caasimadiisii, macnihii isbaaraan dhiganaynaa, tuutihii dowladdana waa wadanaa, astaantii qarankana waa wadanaa, qabiilna waa nahay, gabdhihiinaan kufsanaynaa, biyahaan idinka iibinaynaa, waan idin dhacaynaa, oolaay xun baa tihiin. Os baraa way ka dhacday maanta, laakiin ragaa diiday, rag ayaa iska diiday. Waxaa la soo meerinayana dowladnimada nolosha qurqurxinayo waa intaas. Nimankii 91-dii dadkan biyaha webiga ka iibin jiray oo dadka macnihi Daarood u laayay qabiilnimo daraaddeed, oo u laayay macnihi Digil iyo Miriflenimo daraaddeed iyo beeshana, isla kuwii ayaa maantana dowlad baan nahay idin leh, rabana in ay Geda ku daraan, addoommana u ah Ogaadeen. War in la qariyaa ma ahan. Baraawo saasay wax uga dhaceen, rasaastana waad u jeedaan. Waxaa weeye magaaladii gudaheeda ayay xabaddu sidaan uga dhacaysaa, magaaladii gudaheeda ayay xabadda sidaan uga dhacaysaa, caasimadii qaranka Maryland. Intaasna dekedda ayaa la diidan yahay, laakiin Digil iyo Mirifle iyaguna waxba ma soo reebin. Ciidamada sida shinnida u badan ee Baydhabo joogaa waxaa weeye muddo bil ah waa lagu soo harqinay, waa lagu soo harqinay, waa lagu soo harqinay. Digil iyo Mirifle waxaa weeye ciidan wuxuu lahaa meeshuu isugu keenay. Ha marka caanahay ka cabaan ayaan leenahay. Marka dagaalka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle meeshuu ku dhammaadaan arkaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Dagaalka socdaa ma ujeedaa? Macnihi xitaa Facebook 8 saacadood inaan soo geli waayo maanta.
Waryaadana horta waa ku waayay maanta dhan kuma arkin.
8 saacadood ma soo geli karin maanta, I can't.
shalay
Hadalka.
Haa, waa dareemaya hadalkan, micnaha hadda waa dhegeysanayay. Waxaa Facebookaaga loo xanibina dee waa de waxaa tahay qofka iftiiniyaha mataqaan xaqiiqadana taabto. Dadkaan hurdun hurdada, dadkaan hurdo aan ka dhashin anaga aan ka wada dhalanin.
Waay, waxaan magarbaa mise gardarro waay?
Hurdada ka kicay Soomaaliya oo dhan.
Marka waa idin kufsanaynaa, waa idin dhacaynaa dowladda eelay xun baa tihiin, waa caasimadii Baraawe.
Waryaadana haddii kufsi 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 caasimada bara mataqaana wari aadanow Myland mataqaana ii sheeg macnaha id maanta oo xoog ku qabsan kartana ma laha. Waxaan aad u jeedid oo dhanna ani waxaan macnaha aan saaraya siyaasiyiintii madaxweynaha Lafta Gareen. Meeshaan Raxween horta wax mar walba lagu ugaarsado wari aadanow waa shaatiga dowladda, ma fahanteen adeer? Aniga waxaan leeyahay Lafta Gareen war maba yani shaati dowladda intii noo soo gasho wari aadanow maba aan nin Hawiye inuu baraa mataqaana ii sheeg macnaha uu askari ka noqdo waaba mamnuucba. Ciidamaan leenahay mataqaana ii sheeg macnaha ciidamo dhisnaan leenahay. War Raxween meel kasta ay joogto waa mataqaana wada ciidamo. Lafta Gareen waxaa laga dowladda yani dowladda shaatigeed maalmo loo xiranayo lagu baabi'inayo, war ha laga saar ma barabno maanta ida 2023 lagu jiro wari aadanow u malay maayo maanta mataqaana macnaha gumaysi iyo xoog baa dhulkaada ku qabsanaya. Wax soconaya wax socon doona ma aha.
Ma kuma dhacaan Puntland. Adiga waxaa tira Puntland kuma dhacaan, macnaha ushiisa maxaa ishiisa lagu arka, ushiisa lagu tumaa. Lafta Gareenow iyo siyaasiyiinta Raxween oo dhan, warsaan lama qabatee. Hawiye anaga mataqaana totally kumaba arki karnaba. Baraawa ha laga soo safeeyo, ciidanaana ka rabin, waxbaana ka rabin, ha laga soo safeeyo. Anaga isku fil, ciidamo isku fil Koonfur Galbeed maanta way haysata. Waryaadanow, uma baahnin, ma fahmaysaa? Lafta Gareenow, baaqaan kuu dirayna dal iyo dibad hadda mataqaan dadka jooga aan isku xirna. Waxaan ku leenahay, war anaga maalin walba waxa Raxween lagu dhibaatay waa shaatiga dowladde. War ciidamadaas ha laga soo saara meesha. Maxay tahay shaati dowladda lagu soo xirinaya? Gabdhihii la kufsanaya, dhulkaaga waxaa raboob idhaca la wadaa. War aadana mataqaana ii sheeg macnaha maxaa indhaha la isku tirtiraya? War ma rabno Hawiye, ma rabno dowladniis, ma rabno. Dadkaan mataqaana Soomaali way kala tagtay. War dhulkayga ani igu xukumaysid, mana igu gumaadi kartid. 2000 waxaa lagu 23 maanta iyadoo lagu jiro. War Raxmeen dhulkeeda idna kuma soo safaadi karto. Ha naga soo baxaan, ma rabne ciidamadooda, marna naga soo baxaan. Baraaw dadkii iska lahaa difaacanaya, Raxween baa iska leh, Raxweenaan difaacanayso. Wari aadan, xaqiiqad markii laga hadlo, ma fahanti? Waxay macnaha mataqaana ii sheego ay noo dhoobayeen aniga Hawiye. Wallahi wari aadanow, maanta gaalkii iyo ninka Hawiyaha, wallahi gaalka hooyaday aabbahay dhalay. Maxaa u tiri dhe? Dadkan dad daahira ma aha. War dadkan, war saqiirada afar jirada dadka kufsanaayo, asxaanka anigu ii hay maxay tahay? Wari aadanow, maxay tahay asxaanka uu ii hay? War dadkan dad ma aha.
Laakiin macnihi caasimadiinaan idinku kufsanaynaa, waa idin dhacaynaa, waa idin boobaynaa, luqadee waayo waxaas?
Dadkan waxaa kasoo wari aadanow, ma dhicayso, ma dhacayso, ma dhacayso, mana dhacayso, mana dhici doonto. Wallahi waa la isku baaba, waa la isku rogmaya. Wari aadanow, war ha laga soo saaro Lafta Gareen oo baaqan kuu jeedinaynaa. Lafta Gareen oo xiniyahaaga meesha ku fadhiisa, yacni tuugadan tuugada dhashtay, wada mooryaanta eh oo mataqaan wada argagixisada eh oo wada mataqaan ayagoo dhanba maxay aheeday, maxaa cuna iyo maxaa buuba iyo maxaa dhacay, maxaa kufsadaa eh. War Baraaw ha laga soo saaray. Ciidamo isku fil anagaa haysano, bigi marfaaida haysta, ciidamo isku filan uma baahnin. Ma Puntland maa la geey? Waa saad hore ugu sheegtay, ugu dhawaajisee, may geeyaan Puntland? Meeqa dhul hadda Hawii mataqaana laga haystaa oo Majeerteen ka haysto? Habartooda kuma dhacan, dhulkooda ma soo dhacsan karaan. Maxaa Baraawa ka yaalo? Wari aadanow, markii hadda Lafta Garan uu dhagax dhigay mataqaana isha deketas Baraawe, Ilaahay baa ku dhartay, social media xaarka isku daran ayagoo dhan. Eeladii baa dhagax dhigatay, eeladii baa mataqaana ii sheeg maxaa dhisanayso, muxuu ahaa ii sheega deg dhisanayso Raxweyne degdeg. Maxaa noo yaal anaga Hawiye haddaanu nahay? Waa ceeb intaasaan ugu fil. Bal fiiri, war kuma ogolo horumar, kuma ogolo dhaqdhaqaaq, kuma ogolo inaa wax qabs, inaa isku kuma ogolo. War dad adowgiina waxaa ka dhiganaysin mataqaana ii sheeg macnaha idinkana aa hoosta gashanaysin. War Hawii kan gaalka Yahuudka, Ilaahay Maxamed samaa ku dhaartay, Yahuudkaas hooyaday aabahii dhalay. Ila Yahuudka amaan baa ka hela. Wari aadan, xaqiiqada markaan ka hadlo, amaan baa ka helaya. Afar jirna igama kufsanaayo, mana mataqaana macnaha xaduudiis ma soo dhaafhay. War Hawiye ani qawna ima ehni ima aha. Lafta Garan oo ciidamadaas shaatay mar walba lagu dhibaatayna dadkaas baraa u degan ha laga soo saaro. Ma rabno, af buuxaan kugu leenahay, kurba joogta hataan nahay, mataqaan meel kastoo aan joogno, ma rabno, ma rabno ciidamo isku fil. Koonfur Galbeed iidaa haysato.
Baraawo marka laga reebo macnihii Afgooye dhulboobaa ka socda.
Lafta Garanoo baaqeena
Mahad Salaad oo taliyaha NISA ah hadda Maraykanka macnihii laga soo daayey ayaana intuusan bixin ka hor u saxeexay oo yidhi booba dhulka hay Digil Mirifle marka soo karna isku haya.
ha waa ujeedi, waa ujeedi. Wari aadanow, waa arkay gaaljaali shurunshuradana la soo hubay, waa ujeedi weerar baa meel kas kaaga socdo. War yaa Ilaahay raxwanaysa, wax u fahmaysan shurunshurodan laangaab oo dhana mataqaan lagu soo hubay. War Raxweena isku tashta. War Hawiye mataqaana bacdu Hawiye maanta asxaan kuuma hayo. Wallaahi billahi watallahi, Hawiye maanta wuxuu jecel yahay inaad dhulkaas maanta aalo. Wallaahi war Daaroodkaas maanta Majeertan isku deegan miyaan nahay aadan? Ilaahay baan ku dhartay, dadnimo haddii la dhaho iyo mataqaana macnaha isdhexgal bulsho haddii la yidhahdo iyo wanaag haddii, wallaahi Majeerteenkaasaa dham. Ilaahay baan ku dhaartay. Wari aadanow, war dadkaan miya waa soo aragn waxay yihiin anaga dadkaan nooga dambanayaan. Maxay tahay wanaagga maanta Hawiye aad ka raadinaysin? War shurunshuur laangaab kasta, shurunshuur kasta laguu soo hubay, waad aragtay, waad arkaad social mediaha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Waa jaba macnihii telefoonka macnihii tooska ma qaban karno, ma arkaysa? Haddii WhatsAppka aad naga soo wacdid waa eegeynaa. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, Mahad Salaad si toosa ayuu macnihii u yidhi reerkiisii booba dhulka, gata, waxay rabtiin ku sameeya. Waxaasoo dhan waa dikreeto lahaayo oo cad waay. Si kastoo ay ahaataba, magaalada Baraawo dagaalkii ka dhacay, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isku fara saaray. Hawiyena waa loo dhameeyey maanta, iyagaa gardarnaa, macnihii tuutaa dowladday ku soo gambadeen, saasay tahayna rasaastaa dabada laga geliyey. Waxaa weeye waxbaan dhacaynaa, waxbaan boobaynaa, waxbaan saasay la yimaadeen. Walaal baa qadka ku jira. Ugu dambayntii maxaa ku daraysa adiga?
Aadan.
Life aad ku jirtaa, maxaa ku daray?
War waxaan ku daraya saaxiibo, barbaleen igu dhahay kaaga sheekayna.
Life aad ku jirtaa, baraa waa dagaal ka socda. Haddaa wax ku daraysid ku dar, haddii kalena mar haddaa sheeko gooniyaad rabtid gooniyaad ila hadli kartaa.
Gooniyaa kuu rabaa garkaaga.
Gooni haddaa ii rabtid mar kale aad i helaysaa. Hadda waxaa weeye barnaamij aan daandahaynayaa biidni illahi baari.